Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo soo daliilsanaya qodobka 81aad ee dastuurka u yaala dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa xalay xilkii ka qaaday saddex wasiir oo mug iyo miisaan ku lahaa xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexda wasiir ee xilka laga qaaday waxay ka soo kala jeedaan saddexda gobol ee ugu weyn Puntland, sida wasiirka amniga Cabdisamad Gallan oo gobolka Bari ka yimid, wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo Nugaal matala, iyo Maxamed Cabdiraxmaan Dhamaan Cad oo isna ah wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaasna ah nin reer Muduga. Saddexdaasi waxaa lagu bedelay saddex kale oo Karaashi sheegay inuu ku yaqaano shaqo wanaag iyo karti, kuwaasoo kale ah Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbo, wuxuu u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Axmed Xaaji Ibraahim Cartan Baakiin wuxuu u magacaabay wasiirka wasaaradda amniga, halka Cabdirasaaq Mirax Xasan Gaawiido uu u magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Saddexdaasi wasiir ee xilka laga qaaday ayaa dad badan aaminsan yihiin inay isku dheereeriyeen, islamarkaana amaradiisa ay fulin waayeen madaxweyne ku-xigeenka oo hadda ah kusimaha madaxweynaha. Dad badan ayaa sii saadaalinayay xilka qaadista uu caawa sameeyey Karaash. Tan iyo markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Muqdisho aadayna, waxaa bannaanka u soo baxay khilaafka weyn ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa. Axmed Karaash wuxuu dhowaan magacaabay 18 agaasime. Agaasimayaasha la magacaabay waxaa ka mid ahaa agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda, kaasoo aan ilaa iyo hadda wareejin xilka, isagoo la aaminsan yahay in amarka diidmada ah uu ka haysto wasiirkiisa maaliyadda ee Karaashi xilka ka qaaday, waana arrinta soo dedejisay in Karaashi xilka qaadistaasi sameeya caawo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu dhowaan guddoomiye u magacaabay gobolka Mudug, balse magacaabistaasi waxay u muuqataa mid aan dhaqangelin kadib markii uu diiday madaxweyne Deni. Sidoo kalena xilka qaadista iyo magacaabista uu xalay Karaash sameeyey ayaa la saadaalinaya inaysan ka dhaqangeli doonin xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka labada nin ee Puntland ugu sarreeya ayaa sii xumaanaya, welina lama hayo cid isku xilqaantay xalinta khilaafaadka. Siciid Deni gudaha maamulkiisa khilaaf ayaa uga imaanaya Xamar, haddii uu ka soo tagana waxay dhaawac ku tahay ololihiisa ku wajahan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo rag badan maskax iyo maalba ku bixinayaan, halka Karaash uu safar ku maraya gobollada Puntland, talantaalina uu ka dhigay magacaabista, bedelista iyo kulanada uu la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada.